Kulan ay u gogol dhigtay Jimciyatul Huda ee fadhigeedu yahay magaalada Boorama, islamarkaana ay kasoo qayb galeen haldoorka bulshada, culimaadudiinka, dhakhaatiirta, salaadiinta, waxgaradka, dhallinyarada, jimciyadaha diiniga iyo marti sharaf kale, ayaa waxa ujeedkiisu ahaa sidii wax looga qaban lahaa dhaqanqalooca ka dhanka ah diinta, damiirka xalan iyo dadnimada. Kulankani ayaa waxa uu daba socdaa kulano ku suntan wadatashiga bulshada Boorama. Haddaba khudbadihii iyo hadaladii ay goobtaasi ka jeediyeen si wax looga qabto dhaqanqalooca soo food saaray bulshada ayaa waxaa ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay macaasidan horta waxay noogu dhacayaan dembi gaaraa jira oo gobolkeenna laga sameeyo. Waa taa Sheekh Khadiru sheegayo weeye. Xafladaha dembiga, aroosku wuu fiican yahay, waa la iclaamiyaa, haweenku way dhowr habeen halkaa iman jiray, durmaan bay tugi jireen, kama anaan hadli jirin, waa loo bugaa. Laakiin waxaa inagu soo biiray imika waa maxay? Waxaa inagu soo biiray in la yidhi 14 gabdhood ama 12 gabdhood iyo 12 inan ha loo soo labiso, libaas gaara ha loo soo labiso. Tan Sheekh Khadar sheegayo weli anu maan maqal ma arkinba, oo dee waa aad baan uga xumaadaa kolkaan arka anugu halkan wax kaga qoran yihiin iyo halkan wax kaga qoran yihiin. Waa wax socdo imika soo bilaabmay ee weeye. Inamada iyo gabdhihiibaa isa soo garab galaya. Xaflad walba waa xaflad badan bay ka dhacdaa baa la yidhi. Anu waan arkay, in badan baan arkay, way isgarab galaya. Markaa masaajidadana dhowr goor baan kaga hadalnay. Ma diidanin arooska in xaflada loo sameeye, ma diidanin. Horta dadka looma bilaabo caadaad xun, looma bilaabo oo ma wanaagsana. Wixii shareecadda jebinayaana inaad bilowdo marnaba ma aha.
In la ismaqlaa qurux badan, in la iskaraabayaa qurux badan, in la kala dambeeyaa qurux badan. Waxa weeye waa shaqa beledkii. Habeenay maalin buu ku dhawaaqaya, qaar baa meherinaya. Dee ha laga daayo, billah calaykum, ha laga daayo. Annagu daxeer baan hadda odayaasha nahay. Kabtaa hebel ugu dumiya lasoo dhaadhiciyana geedkaan isla tagnaa. Idinku malaa geedba ma lihid inaad isla tagtaan, malaa geedba ma lihid inaad waad ku jabaysa haddaydaa geed ba lahayn. Annagu geed baan leenahay. Golaha gulgulaha nimankaasi ogeyn kama goyn karo, nin ka goyn karaana ma jirto. Kii ka gooyana kuwaa lasoo dhaadhicinayaa. Dee taana waxa weeye dee xeerka yeesha waxa weeye halkaa waxaan isleeyahay way naga maqantay arrintaan. Taas waxaan leeyahay ha laga daayo, ha la wacyigeliyo dadkani Ilaahay wax siiyey. Inta badanna inta Ilaahay wax siiyey baa wax fasahaadinaysa. Iyagaa waxaan soo qoraya, iyagaa dharka soo iibinaya, iyagaa kayaga soo qoraya, iyagaa dhibta wada. Horta waxyaa layni siiyey, waxaan u malaynayaa tani fariin bay u tahay. Wixii aad keegaga ku qoraysay ee dhafoorka ku qoraysay, dee kan u baahana sii mayna maanta ahayn, kan u baahan sii de waad aragtaa maynahayn maanta, timayna taagnayn maanta. Waxa weeyaan taana waxaan leeyahay in dhinaca lagu soo wada jeesto. Waan la qabnaa shaqal beledka, waan la qabnaa ducaadda, waan isbarbar taagaynaa. In ay dhalinyaradu guursataa waa xaq weeye.
Macaasidaas waxaa jira waxyaabo mandiqadeenna ama gobolkeenna u gaara bikulli saraaxa oonay gobollada kale ee Soomaaliya nala wadaagin. Haddaan carabka ku dhufta, waxaa ka mid ah xafalaadka aroosyada sida Boorama looga qabto. Anu Soomaalida kale ka warrami maayo, laakiin Somaliland inta aan naqaano meella loogama qabto bikulli saraaxa. Haddaad arki jirteen arooska iyo laba maxiis, hadda waxaa la sii marayaa dhowr iyo 20. Yacni arooskii dhowr iyo 10 baa hareeraha ka socota, rag iyo dumar ba isugu jira. Qaab baa loo soo labisanayaa, qaab baa loo soo xiiranayaa. Anoo matalan Khadar iyo maxiisa halkaasaan kee ku soo qoranaya, Maxamed oo ninka ka soo horjeedaa ayaa M ku soo qoranaya, Ismaaciil baa ay ku soo qoranaya, Saciid baa S ku soo qoranaya. Allah, gabdho dhowr iyo 10 jiroo qaaqaawan iyaa hor socda baabuurta iyo dee waa taqaanaa kharashka baxayaan, xadid walaa xaraj. Marka waxa weeyaan qadaayaadka noocaasa waa qadiyad Boorama u gaara, bidaat inaan si gaara uga hadalno. Hodheeladana dee dabcan dadkan hodheelada le khayr Allaha siiyeen, waa goob ganacsi, way ku tijaaraysanayaan. Qofku waxa fiican shilinka soo galaya meesha uu ka soo galaya inuu eego amin xalaal am xaraam.
Isku soo wada duuboo, kulankani wadatashiga bulshada Boorame ayaa waxa uu kusoo afmeermay in dhan laga wada noqdo wax kasta oo kullid ah dhaqanka suuban ee Islaamka. Cabdiraxmaan Xidig, Bulsha TV, Boorame.